Culimada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka warbixiyeen deeqo loogu talagalay gobolada Sool iyo Sanaag, iyagoona sheegay in weli qaybtii uu lahaa gobolka Sanaag aysan soo gaarin. Wariyahayaga Maxamed Axmed Cagta Xaaji oo Baran inooga soo warama ayaa sii eegaya.
Munaasabadan oo mid ay isugu yimaadeen culimada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxuu ahaa mid looga hadlayay deeq mucaawina ee dowladda Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a qurbajoogta Soomaalida, gaar ahaan qurbajoogta dalka Uganda, ugu deeqeen gobolada Sool iyo Sanaag. Deeqdaasi oo la sheegay gebi ahaanba inaan lasoo gaarsiin gobolka Sanaag. Culimada iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay sheegeen in deeqdaasi gebi ahaanba la siiyey gobolka Sool oo keliya, halka guddida abaaraha gobolka Sool ay sheegeen deeqdaasi inay tahay mid iyaga ku kooban.
Deegaanka Sanaag iyo cidda iskale iyo sida loo dego waa la sheegay. Waxaa rabaa maanta inaan halka baaq uga dirno dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga abaaraha ee heer federaal, xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka maanta. Xildhibaanadooda waxaan u sheegaynaa deeqdii ka timi dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhammayd $100,000 loogu talagalay gobolka Sool iyo Sanaag, kuna soo dhacday gacanta guddiga abaaraha gobolka Sool, inaan one cent inaan kasoo gaarin gobolka Sanaag. Allahuma laba degmo, laba tuulo oo maxaa ku dhahaa gobolka Sool hay la wadaaga mooyaane, inta kale inaan shilin soo gaarin ayaan ogeysiinaynaa. Waxaa kaloo ogeysiinaynaa deeq kale oo ka timid dalka Uganda oo dhammayd $25,000 oo Sool iyo Sanaag loo waday, lacagtaasina inaanay gobolka Sanaag soo gaarin. Ayadana waxaan ogeysiinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee walaalaha ahaa ee ku tabarucay ee soo ururiyey ee ku dhibaatooday, dadkay ugu talagaleen ee baahanaa ee liitay ee abaaraha ummadda wada saameeyey la ildarnaayo iyagana hayay, lacagtaasina ma soo gaarin gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag guddi buu leeyahay, waa guddi abaarood, culimuu leeyahay, culimmadu way yaqaaniin wixii loogu talagalay gobolkaas. Waxaan codsanaynaa, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, hadday tahay guddiga abaaraha, in gobolka guddigiisa toos loogu soo diro, waayo labada lacagiyo oo midna aan la arag, labada waxay soo mareen gobolka Sool, waxayna gacanta u galeen guddigii gobolka, waxaana maamulayay guddigii. Runtii ma filayn dee dad baahan oo walaalahooda liita oo abaaraha la ildaran in xoogaagooda lagu takarfalayo. Waa filayna in la sad bursanayo maadaamay gacanta ugu soo dhacday, dee gacan xoogna ay ku dhacayso, laakiin waxaa islahay qolboqolkaa iyo kolley wuxuun waa idin soo gaareen, waxaan naga soo gaaraynaa arrinkaasi ma jirto.
Oo la yidhi dadka abaartu heshay ha loo gargaaro. Waxaan leenahay Sool iyo Sanaag baa la yidhi baa lacagtaasu baa lacagtaa leh markii qayb ahaan loo helay. Waxaanu leenahay hawshaas Sool iyo Sanaag lacagtaa ay qaybta u lahayd ee la yidhi halkaasaa la mariyey oo waxaa la geeyey Arcadda iyo Sool baa la geeyey, Sanaag iyo Sool baa la yidhi, iyadoo la ogyahay Sool iyo Sanaag sida loo kala degan yahay. Marka annaga muuqaalku wuxuuna tusayaa inuu yahay wax lagu talagalay, aanay ahayn wax kala u dhacay. Talagal bay u muuqataa. Waxaa la siiyey Sool baa la siiyey, annaguna wax la soocay. Waxaanu leenahay taasoo la siiyey iyagaa la siiyey, annaga wixii aanu lahayn waxaan ka sugaynaa dowladda federaalka iyo guddida abaaraha ee heer qaran baanu ka sugaynaa qaybtayadii.
Inay yidhaahdaan maanta xaqiina waxaanu geynay Ari Caddeeye, kamaanaan marini, laakiin waa nasiib daro. Annaga waxaana la yidhaahdaa Ceerigaabo, gobol Sanaag, leadershipkiisa annaga ah. Waa wax soo jireena, dalku wax maanta dhashay ma aha, waa wax weligii jiray.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaaji, SBC, magaalada Baran ee gobolka Sanaag.